بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 45aad ee ka mida min kitaabi nikaaxi wa tawaabicihi wa lawaaxiqih. Waxaan ku soo jiray xadaanadii, xanaanayntii ilmaha. Ilmaha marka maxduunka ah ee la xanaanaynayo, ilmo yaroo sabi ah oon weli wax kala soocin, iyo sheekhu wuxuu soo qaybiyey mumayiz, wax kala soocaya, 7 iyo ka badan meelaha gaadhay. Kaas axkaamtiisii baa inoo dambeeyey, kaa axkaamtiisii baa inoo dambeeyey. Walmumayizu in iftaraqa abawaahu kaana cinda man ikhtaara minhuma, fain kana fi axadihima junuunun aw kufrun aw riqun aw fisqun aw nakaxat falxaqu lilaakhari. Halkaasaynu ku joognay. Sheekhu wuxuu yihi raxmat ullaahi tacaala calayh: wayukhayaru, waa la dooransiin ilmihii mumayiska ee wax kala sooci, wax kala garanay, bayna ummin wa jaddin, awow iyo hooyaa la kala dooransiin kuu la noolaan lahaa. Maxaa yeelay awowgu booskii aabbuhu taagan yahay. Hadduu marka keligii noqdana wuu qaadi lahaa ilmaha oo asagaa xanaanayn lahaa, dhaxal iyo wilaaye iyo intuba la wareegi lahaa. Mar hadday marka asagii hooyo kulmeen, ilmuhuna ilmo yaroo uusan ahayn aan weli wax kala socon, nin wax kala soco, wax kala garanhayo nin weyn ah, marka ayadaa cidduu la noolaan lahaa awowgii iyo hooyadii waa la kala dooransiin wey. Wakadaa sidoo kale waxaa la mid a akhun wa cammun maca ummin, walaal iyo adeer oo hooye la jooga. Akhun wa cammun aw cammun maca ummin baa loo jeedaa. Maxaa yeele hadduu yar yahay oo uusan waxba kala soocin, hooyaa markaa iska lahayd xanaanadiisa. Laakiin hadda waa ilmo mumayis ah, tarbiyo u baahan, oday uu ka cabsado u baahan, dhagaabin iyo dhangad u baahan. Duqda waxaa laga yaaba inuun xorba ku qoysaninba. Marka asagii marka ayada waxaa la dhihi kala dooro walaalka inaad la noolaan iyo inaad adeerka la noolaan ama hooyada, waa la kala dooransiin. Sidaasayna bacdu saxaaba ay sameeyeen. Wadaadkii la odhan jiray Cumaara Aljarmi yaa wuxuu yidhi: khayaranii Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacaala canh bayna ummii wa cammi. Sayidina Cali khilaafadiisii ayaa anoo wuxuu yidhi 7 jir ah, oo fii riwaaya 8 jir ah, ayuu wuxuu i dooransiiyey inaan hooyada la noolaado iyo inaan la noolaado adeerkay. Uma qaala liakhin asghara minii: wahada ayضa low balaga mablaqa hada lakhayartuhu. Mid yaroo iga yaro walaalkoo yanna wuxuu ku yidhi kan laftirkiisu hadduu kan meeshuu gaadhay soo gaadho waa dooransiinhayaa inuu hooyadii la noolaan iyo in aabbihii adeerkii ula noolaan. Marka aharka Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba, Saciid Mansuur, Shaafici, Bayhaqi, jamaca min ahlicilmi baa soo saara. Waxaana marka looga qiyaas qaata hawsha ayada ah hooyada iyo casabada kale. Adeer baa hadda la sheegay in adeerkaa lamida, walaalkaa lamida, awowgaa lamida, casabaadkaas inay adeer lamin yihiin oo ilmaha mumayiska ee sabiga markaasi ama 7 jira ama 8 jira ama ka badan cinda in la takhyiirin karo oo door la siin karo ayaa laga qaatay idaa balaqa sina tamyiiz. Ama intii ka horeysay hooyaa ku xaq leh, marka haddaysan guursanne waa inaga soo mar. Aw abun aabe maca ukhtin aw khaalatin fi lasaxi, wayukhayaru weeye bayna abin, aabbe inuu inta ka dhaxaysiiyo maca ukhtin aw khaalatin fi lasax haddaynu qabsanno, lianna kula minhuma waa qaa'imun maqaamu lummi baan leenaha annagu. Maxaa yeelay khaaladu waa bimansilati alum kama fi nas, naskii fi saxiix aad garanaysaan. Ukhtanu hadde waa hooyo walaashaa weeye, xag hooyana ka imanayaan. Ilmuhuna hadda ilmo yar oo ma aha naas la nuujinhayo hooye aan ka maarmaynina, waa nin hooye ka maarmahaya oo tamyiiz gaadhay oo wax kala soocay. Aw abun maca ukhtin aw abun maca khaalatin fil asaxi haddaynu qabsanno, saasay ka dhiganta. Haddaba fain ikhtaara hadduu doorto axadahumaa midkood, ilmihii wax kala soocayaba wuxuu doortay labadii awow iyo hooyo mid doortay, hooyo iyo walaal buu mid doortay, hooyo iyo adeer buu mid doortay, aabbe iyo walaal buu mid doortay, aabbe iyo habaryar buu mid doortay. Fain ikhtaara axadahumaa midkood hadduu doorto, uma intaa kadib alaakhara ikhtaara alaakhara, haddana kii labaad buu doortay, xuwila ilayhi, waa loo wareejin. Wuxuu yidhi aabbahay baa la noolaanaya. Haddana wuxuu yidhi maya, hooyadii waxaan la noolanaya, ii sheeg habaryarta, walaashay, taa un baa loo day. Maxaa yeele ikhtiyaarkiisa iyo asaga doonidiisa iyo rabitaankiisaa la qadarinay. Waa nin mumayis oo wax kala soocaya.
Marka waxaaba laga yaabaa marka hore intuu xisaaba isku dhufsaday inuu yidhi waxaan la noolanhayaa aabbahay, kadibna ushi duqa iyo howlihiisii iyo islaantii ayadii uu qabay xisaabo u xusuustay, uu yidhi matal walaashay baan la noolaanaya, habaryartii baan aadaya, iyadaa ii roon. Marka la dhihi maayo hadaaye baad xagga tidhi lagaa dhegaysan ma hawshu ma aha, waa loo dayn wey, maadaama aan la wareegayna asaga rabitaankiisii kulo meeshu u bato. Xuwila ila waa loo wareejinayaa, lianna alikhtiyaara ilaa shahwatihi, isaga rabitaankiisa iyo damaacigiisu wax ku xidhan yahay mar hadduu mukhayar marka uu yahay nin gaadhay sina tamyiiz. Fain ikhtaara alaba, aabbihii hadduu doorto, haddaba hawshu soo dhammaatay, aabbuu doortay, yaa dooranaya? Fain ikhtaara alaba, aabbihii hadduu doortay dakaru ilma lab, kuray baa doortay aabbihii inuu la noolaado, gabadh ma aha. Lam yamnacu, aabbaha u diidi maayo wiilka asagaa ziyaarata ummi, hooyadii inuu booqdo. Caruurtii lakala wax dooranaysay baa wuxuu noqday wiil, wiilkiiba wuxuu doortay aabbihii inuu la noolaado, aabbihii inuu la noolaado. Hooyadiina markaa haddee waxaa weeye waa nin weynadoo tamyiizo, wuxuu ka doortay aabbihii inuu la noolaado. Haddaba ma aabbuhu lama ogolo wiilkaa inuu u diido hooyadii inuu soo booqdo oo uu tago xilliguu doono uu booqdo, maxaa yeele cuquuq baa meesha ku jira. Ilmuhu hadda maadaama la carbinayo, la tarbiyaynayo, haddii waalidkii midna loo diiday midna loo fasaxo, cuquuqulwaalidayn baa ka iman, khatar weeye, wuu fasahaadahaya. Adiga markaad hooyadii ku dirtana waagi dambe adna waa ku goyn doonaa adiguna waana qatcu raxim wey, lamana ogola hade waalid hooyana u daran. Wayamnacu, aabbuhu waa reebi karaa unhaa mid dhadig. Aabbihii hadday gabadh doorato, gabadh yar baa la yidhi oo 8 jir ama 10 jir, aabbahay hooyadaa kala dooro keed la noolaan, aabbahay baan la noolaan bay tiri. Idan aabbuhu markaa wuu u diidi karaa gabadha yarta bixitaanka, waa ka hor istaagi karaa, laakiin duqdu ha timaado. Gabadha yarta waxaa la rabaa in lagu ababiyo inay guriga joogto, dadka aysan dhexgelin oysan suuqa wareegin oo gaalaabixidda aysan baranin, xishmad ay ku qaangaadho, ku ababto, gurigaa fadhido, maqabiyo noqoto, waqarnadaas iyadoo yarba lagu dhagaabiyo oo caqiida ku duuban ay noqoto. Fuqahadu halkaasay ka hadlayaan, ma aha macnay uma jeedaan hooyaa lagu caasiy, macnahaasay fiirinayaan, waana macna sax ah. Wayamnacu waa diidayaa unhaa mid dhadig waa diidayaa min alkhuruuji min aziyaara ilaa ummiha. Ayib, walaa yamnacuha, hooyadii u diidi mahayo, walaa yamnacu hooyadii ka mancin mahayo dukhuulan gelitaan calayhima cala alunha waاdakari xaala kowniha zaa'iratan ay booqanayso. Aabbuhu ama gabadhi ha doorato ama kuray ha doortee, hooyo xilligay doontay soo booqan karta, way u iman kartaa iyadu. Wixii laga niqaashay waxay ahayd ilmaha bixidiisa, laakiin hooyadu in iyadoo zaa'irada u iman karto caruurteeda, taasi muran mala, dafcan lilxuquuq, dafcan lilxuquuq kama mara. Ayib, haddaba ziyaaradda iyadoo ay soo booqanaysay caruurteedii hooyadii, waziyaaratu maratan fii ayaamin, ziyaaraduna hal mar bay noqon dhowrkii maalmoodba. Laysqar taagnan mahaya moogta, waa la kala tegey, ninkan iyo oday islaanta waa isfureen, wiilkan iyo hooy aabbihii hooyadu waa kala dhaqaaqeen, waa in iftaraqa, waa inaga soo maray abawaahu, la kala teg, wax isu haya ma jiro. Marka la isku badan mahaye dhowrkii beriba mar carruurtaa soo booqato, leanna khal waa iman karta, dadkan waa kala tageen. Marka haddii laakiin la isqar taagnaado, taa ziyaara ma aha, waa la wada degan yahay, taa ziyaara ma aha. Mafhuumu ziyaara hadda la taxqiijinaya. Ziyaara waa maxay? Waa inaad dhowrkii beriba yaraan ama bishiiba ama sanadkiiba mar ruuxu ilmaha u timaado. Laakiin haddaad saaka igu soo kallaado oo berri igu soo kallaado oo beri dambe igu soo kallaado, miyaaday booqanaysaa? Mise waxaa weye nin ila degan baaba tahay? Booqasho ma ah, booqasho ma ah. Walaa yamnacuha hooyadii u diidi maya dukhuulan calayhima cala alunha waاdakari zaa'iratan, xaala ay booqanayso caruurteeda. Waziyaaratu takuunu maratan fii ayaam, saasuu u jeedaa, camalan bilcurfi. Xaggeen ka qaadanay daliilkeeda? Waa curfiga, dhaqanka ziyaaraha sidaa ah, mafhuumka luqawigana ziyaara waaba sida. Ayib, aynu iskaga tagnay. Wuxuu ihi sheekhu fain marida, labadii ilmood hadday xanuunsadaan, ilmihii yaraa aabbihii la noolaa ee wiilka ahaa ama gabadhii aabbaheed la noolayd ee yarayd baa xanuunsadoo jirrada bukooday, falummu hooyada awlaa ku mudan bitamriidihimaa inay baxnaaniso, inay marliso, oy kor joogto, oy u adeegto, hooyaa ku mudan. Aabbaha dee ilmo xanuunsan wuu ku rafaadiba, Habeenkii lamaba soo jeedi karaba, madaxa dilaaci. Ayib, laakiin hooyo hawsha waa hawsheedii, liannahunna absaru wa asbarti aanu soo marra wey. Falummu hooya awlaa ku mudan bitamriidihimaa wa akhdan min almaslaxa, xukunka ka qaadana maslaxada. Maqsuudkii xadaanada iyo danaynta ilmaha waxay keenaysaa cidda asaga u roon in dhankeeda la maro, in dhankeeda la maro loo daayo. Maxaa yeele markuu ilmuhu xanuunsan waxaan leenahay wuxuu noqday ka maradku waa ka siqar, xanuunka ku yimid ilmuhu wuxuu ka dhigaya ilmo yaroo daa'ima uu ka dhigahaya. Markuu saqiir yahayna waxaa mudnaa hooyadii, saasaa dib loogu celinaya. Fain radiya, hadduu odaygu ku qanco bihi fii beytihi, in lagu baxnaaniyo gurigiisi, fadaaka falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi wey. Wailaa haddii uu ku qanci waayo fa fii beytiha, gurigeeda lagu xanaanin oo lagu baxnaanin ilmaha. Hadduu odaygu ku qanco in haweenadii ay timaado, hooyo timaado, oo wiilkii meeshuu ku bukay gurigiisa ay ku baxnaaniso, ama gabadhi meesha ay ku baxnaanayso, dhib ma laha, khayr waa isagaa doortay. Khalwadan buu iska ilaalin iyo gabadhaasoo qaawan ama aan cawradadu asturan inuu arko uu is ilaalin, qolbu u bannayn, halkaa bal ilmahaada ku marlisuuli ah, anugu waa idin kor joogahaya. Fain radiya bihi, tamriidkii hadduu raalli ku noqdo iyo baxnaanintii fii beytihi fadaaka, wailaa hadduu ku qanci waayo, raalli ku noqon waayo, fa fii beytiha. Marka asaguna marka wuxuu leeyahay markaa booqdo odaygii, markay ilmihii la tagto, islaanta hadday ilmihii la tagto xaggaan ku marlaysanhaya oo gurigiisa asagu uu diido, asagaa marka zaa'ir noqon oo u tegi. Ayib, xaggaasuu isagu maraya. Labada gooraba marka wuxuu iska ilaalin khalwe iyo maxduur kale inuu meesha ka soo baxo. Wain ikhtaarahumaa, hadduu labadii doorto, cafwan, wain ikhtaaraha, hooye hadduu doorto dakarun facindaha leylan wa cinda alabi nahaara wayu'adibuhu wayusallimuhu limaktabin aw xirfatin aw unha facindaha leylan wanahaaran wayazuuruha alabu cala alcaada. Wain ikhtaaraha dakarun, hooya waxaa doortay lab, wiil baa doortay hooyadiina la noolaado, aabbihiina waa diiday. Haddaba marka waaya si maslaxadiisa loo ilaaliyo wiilkan, waa in aabbihii hooyo loo qaybiyo. Facindaha leylan, fayakuunu cindaha leylan, habeennimo hooyadii buu la joogay, habeenka hooyadii buu la seexay, ilaa iyaduu doortay, la noolow, la bari hooyada. Wa cinda alabi nahaaran, wayakuunu nahaaran cinda alabi, maalinkana wuxuu ahaanayaa aabba agtiisu ahaanaya, lanno maalinka waa maalinka, waa xilliga wax la qabsado, ilmaha wax la baro, ee la carbiyo, ee la dhagaabiyo, ee la waaniyo, ee tubta cagta loo saaro. Shaqadaa marka aabbuhu maalinkiibuu qabsanaya, hooyana habeenka ha la baryo maadaama wiilku doortay. Xaggeed ka qaadateen? Kaba soo qadaatee ninka xaasaska lahaa, maalinkii inuu guriga joogaa waajib ku ah odaygu, mise habeenkii inuu baryo unbaa laga rabaa? Habeenkii meesha inuu baryo unbaa laga rabaa, qasama inuu galgasho ama galmagalmaysto, inuu islaanta la baryo unbaa shardi ah. Idan marka mabiidkii hooye xaq u leedahay, amaa maalinkii marka la gaadho waa hawsha oday qaban lahaa wey. Hadday tiraa har iyo habeen iyo maalin baan ila joogahaya, see loo carbin ilmihii, see wax loo bari, odaygu see u tarbiyeen, see loogu akhrin siiradii aabbihii iyo awoyaashii iyo wanaaggii iyo dhaqankii wanaagsanaa? Idan xilkii odaygaa meesha ku baaba'ahay. Waagi dambe ilmo batraan ah oo habar koris ah oo macno darro ah baa meesha ka soo booday, mayaca mayacay. Marka warkaa la dhegaysan maayo, lianna maqsuudku waxaa weeye muraacaatu xaddi alwalad, ilmaha dheeb sida u roon baa yaa la eegahayaa oo la tixgelinaya. Waxaa u roon marka habeenka hooyadii inuu la baryo, naxariisteedii iyo shafaqadii iyo baalkeedii ay huwiso, maalinkana xisaab iyo ulu diyaargaroobo, odaygu hawshaa uu qabsado. Marka waxaan ilaalinaynaa weeye sida u roon waladka, waana sida carruurta ku dhaqmaan. Haddii wayu'adibu, haddii marka aabba maalin loo daayay, wayu'adibu wuu carbinayaa, wayusalimu wuxuu u dhiibayaa limaktabin, dugsi qur'aan buu geynaya. Maktabku waa makaanu tacliim, maktab iyo maktib waa isku mid, taada ama kasri ama kordhow, waa makaanu tacliim, meesha carruurta wax lagu baro. Waadbinu asagu intuu yaqaana diinta ka yaqaana iyo dhaqanka wanaagsan ilmaha waa inuu u sheego oo waaniyo, saacada la fadhiisto, odaygu wakhti uu siiyo carruurta iyo ilmaha siiyo, wabittaali uu macallin u geeyey meel wax lagu barto. Wayusalimu wuxuu u dhiibahayaa limaktabin, ay ilaa maktabin, makaanu tacliim buu geyn, dugsi qur'aan buu geyn, madarisuu geyn, macad buu meel wax ku barto. Aw xirfatin, ama meel ilaa xirfatin, makaani xirfa, meel faryaamo iyo gacanta farsamada lagu bartuu geynaya.
Xirfa, makaanu xirfa, farsamo yaqaan meeluu ku noqdo, fundaynimo iyo beragoyn iyo birtumid iyo guryo dhisid iyo injineerin meeluu ka barto, dhakhtarnimo meeluu ka barto. Yacni wuxuu geynayaa meeluu ka barto xirfad iyo meherad ku shaqaysto. Laakiin xirfaddu waa inay timaado bacdamaa uu itqaaniyo oo uu sugay usuushii diinta. Usuushii diinta carruurtu isku mid maaha, culummadu way ka hadleen masalada. Ilmo walba markuu hana qaade ee uu soo gaadho sinu tamyiiz soo gaadho, waa in horta diinta asaaskeeda la baro, dugsi qur-aan la geeya, ama adugoo macallin aad u noqoto dad taqaana diinka. Markaad u barto marka usuushii diintood wax u dhaqaajiso, ilmuhu hadduu ilmo faahayna inuu yaad aragto, faahinoo cilmiga qaban hayo oo soo jeedo oo dhug leh, diinkaa ku wad, caalim buu noqon ummadda anfaca, qaadi buu noqon ummadda anfaca, nin diinta ummadda wax u qabtuu noqon doona. Marka halkaasaa lagu waday. Markii xoogow faatixada iyo Allahu akbar iyo subci khamiisaad loo saxay, hadduu la kadba noqdo qafal marjac ah oon meel la u soconaynin oo goysgoys ah oo dabin oo dabshid ah, laguma lugooyo hawsha, laguma sii wado. Xoogow waxaa laga saxaa keliya wuxuu ku tukan lahaa baa loo saxa, kadib waxaa loo qabta, loo diraa hawsha kale uu ku fiican yahay. Makaanig buu noqon baabuurta sameeya, injineer buu noqon guryaha dhiso, wadooyin jeexa, wadooyinka iyo ceelasha, wuxuu noqon korontiistu noqon, xirfad kale uu ku fiican yahay. Ha ku lugoynin meesha ayada. Mar haddaad usuushii diinta laga saxay intuu ku tukan lahaa, hawl kale iyo xirfad kale iyo meherad kale uu qaban karaa ilmaha loo diraa. Kulligood dadku culummada noqon mahayaan. Carruurtan soo wada kacday milyanka ah kulligood macallimamada noqon karaa, wax dhici kara ma ah. Marka in burkun lala daba taagnaado, maskaxa la harsado oo silsila lagu xidhxidho, hawsaa waxba kama jiraan, waa lugooyo cinda culamaa'i tarbiya. Aad buu uga hadlay Ibnu Qayim kitaabkiisa Tuxfat almawduud biaxkaami almawluud. Waana aragna hadda waagaan wax baranayna, waa aragnay carruurta ay carruur baan arki jiray aan maanta la suurad yar la qabadsiin la'yahay, sidii burku loogu wado, looxa loogu jajabin, ayaguna baaba'ay, waxna aan baranin. Haddii ayar intii Allah akbarta loo saxo oo adkaarta loo saxo, atixiyaadka iyo faatixada loo saxo, kadib leewalkaale maxaad qaban kartaan? Ummadda meel kale ka anfici lahaayeen. Nin fardafuulo faris buu noqon karaa, makaanig buu noqon karaa, injineer buu noqon karaa, dhakhtar buu noqon karaa. Baahiyo badanoo ummaddu wax anfici lahaa dalkeedii diinteeda ayuu qaban lahaa. Laakiin in meeshuun madax laga garaaco oo kulligooda kulligiin ku noqdaa wada culimo noqda, socon mayso, mana dhacaysaba. Ayib, marka waa farsamo xumo midda ayada. Wayusalimu wuxuu u dhiibayaa ilaa maktabin meeluu wax ka barto, aw ilaa xirfatin meeluu farsamada ka barto, waxbarasho diineed meeluu ka barto. Iyo ta'diibkuna waa inaad ruuxa thaqaafada guud aad barto, farta, kitaabada qaabka loo qoro iyo akhlaaqda guud, anshaxa guud. Marka waxaasoo dhan ba adab laisleeyahay hadda, laakiin sheekhu waa tafsiiliyey. Maktabka waa meesha kitaabada lagu barta asalkeedu, laakiin hadda waxaa loo jeedaa makaanu tacliim aw xirfatin, makaanu xirfa oo meesha uu farsamada ka baran lahaa. Marka waa marka uu wiil uu doorto, hooyadii uu doorto, aw untha, aw ikhtaaraha untha. Ikhtaaraha waxaa doortay weeye untha, ilmo dhadig baa yidhi hooyadii baan la noolanaya. Fa cindahaa leylan wa nahaara, hawshu way kala duwan tahay. Fayakuunu cindahaa, cinda alum, hooyuu la joogahaya leylan wa nahaaran, hadh iyo habeenba. Ama waa gabadh maxgay u socotaa? Gabadh ninkii wax barahaya gurigu wax ku bari. Asalku waa sida hooyadeed baa wax bari, aabbaheed baa wax bari, maxramkeeda wax bari, halkaasa wax lagaga saxaaya, meelay u baxaysa iyo wareeg midna ma jiro. Fa cindaha leylan wa nahaara, macnahaasuu wadaadku ka hadlahaya. Leanna iyada waxaa la doonaya inta la asturi karo ee la dhowri karo ee la ilaalin karo dhaqdhaqaaqeeda in meel lagu ilaaliyo. Idan guriga hooyadeed bay jooga hadhiyo habeenba, wixii marka usuusha diineed iyo asaasiyaadkee diintana halkeedaa lagu barahayaa wey. Waa hadday markaa suuro gasho. Hadday suuro geli weydo, marka hadda waxaa lagu qasbaya in dugsiyada la geey. Wayazuuruha alabu, aabbo wuu booqanayaa cala alcaadati. Gabadhii hooyadeed dooratay aabbu wuu soo booqan karaa, gurigay joogto ku booqan ee hooyadeed, cala alcaadati, sida dhaqanka ah, sida qiyaasan calaa maa mara fi lwaladi dakar baynu ku soo marra, soo maahayn? Sidaan bay ku soco, curfigaana laga qadanayaa iyo muraacaatan limaslaxati alwalad. Wain ikhtaarahumaa, hadduu doorto, wuxuu yidhi, waxaa leeyahy hooyadaa waata, 8 jir baa tahay, nin weyn baa tahay, aabbahana waaka, midun dooro. Wuxuu yidhi labaduba waan doortay bu, hooyana waan rabaa, aabbana waan rabaa. Wain ikhtaarahumaa uqrica, waa loo qori, suuragal maaha wey, oo khiyaarkiisi maal la fuliyo waa mustaxiil.
Daruuraa diidda wey, daruura xisiyaa diidday in hooyadii iyo aabbihiiba u wada doorto. Waxay daruuraadku diidaanna waa addaruuratu waa ka maanicin sharciyin cinda alculamaa, inuu sharcigu ku diiday ka dhigan tahay. Mar haddaan wixii suuro gelaynin caqlan waxisan, waxaa weeye ma jirto taasi, waxaan furan weeye in loo qori rido, loo qori tuuro. Id laa masiyata liaxadihima cala alaakhar. Wiilkii wuxuu yihi labadaba waan rabaa, midkood iskama siin karo. Haddaana hooye baladuu kaxee, wiilkii hadda waa hashkadeeyey, wuxuu yihi hooyana waan rabaa, aabbana waan rabaaye, adaa haddii hooye balla tag. Waa tarjiix biduuni murajax. Labaduba ha isla haystaanna waa mustaxiil. Maxaa soo hadhay? Ha loo qori tuuro. Fain lam yakhtar, hadduusan midna dooranin, falummu awlaa. Waxaa la hooyadaa waata, aabbahana waa kala dooro. Waa wada doortay ma dhihin, hooyadii baan doortayna ma dhihin. Wuxuu yidhi afkaan ka kala hayaa. Somaali waxay dhaheen nin baa la yidhi hooyada aabbaha waa la wada cadaabiyey, kii lagu hortuuri lahaa sheeg, bismillaah. Labaduba naar baa lagu shubay, laakiin kii lagu bilaabi lahaa ka sii daa. Afkaan ka kala hayaa buu isagaa dhihi kara aabbaha lagu bilaabo ama hooyadaa lagu bilaabo. Ilmihii tii oo kala qabsato soo maha. Waxaa la kala dooro, wuu fiiriy, hooyadaa soo fiirisay, maanaad iga eexan, wuu iska foorarsaday. Aabbaa fiiriy, wuu foorarsaday, wuu hadli waayey. Maxaan dhahnaa? Fain lam yakhtar axadahumaa falummu awlaa. Hooya u mudnaan leh ayadaa markaasi, lianna xadaanada asal ba ayadaa iska lahayd, limasiidi shafaqatiha wa raxmatiha waliannaha asbaru wa asbar wa absar cafwan. Mar haddii marka la waaye murajix daahiro bannaanka yaalla, asalkaasaan u laabanaynaa wey, siyaanatan ricaayatan lixad alwalad. Waqiila, qiilku wuxuu leey yuqracu, qiilku wuxuu leeyahay niman yo qoritur ka dhiga baasha, saysan u noqonin nin jeclaysi, odayguna uusan u dareemin in laga exday, qori ha la rido. Qiilku hawshiisu hawl sahlan ma ah. Wuxuu leeyahay xadaanada labadu way lahaayeen, ilmihiina midna ma dooranin, in mid xaggiisa loo riixo xoogow cadaaladdarra ku jirtee, qorituur ha la sameeyo. Walow araada axadahumaa safara xaajatin kaana alwaladu almumayizu wagayruhu maca almuqiimi xataa yacuuda. Wuxuu u gudbu masale kale. Safar baa labadii waalid midkood soo galay oo uu kuu doortay, ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo, ilmuhu kuu doortay baa socdaalay. Maxaa tala? Walow araada axaduhuma, axadu alabaweyn, labadii waalid mid ka mid a hadduu doono safara xaajatin, socdaal danaysi, safaruu soo dana gudanayo, kaana alwaladu ilmuhu wuxuu ahaanaya almumayiz wax kala soocaya, wakayruka wax kala soocayninba, kii mumayiska ah ee 7 jirka iyo ka badan iyo kii 2 jirka ama 3 jirka ahaba, wakayruhu waxay ahaanayaan maca almuqiimi, kolba ka negi een safrin, xataa yacuuda, ilaa uu soo laabto. Mar haddii safar yimaado, kolba ka joogaa sii hanay ilmaha asaga ah. Safarku waa khatar badan yahay, waa dhib uusan ilmuhu ka bixi karin, baddaa maba geli kara ilmuhu. Labada waal kolba kii sii joogay aan safraynin ayaa loo reebaya. Kaana alwaladu almumayizu wagayruhu maca almuqiimi xataa yacuud. Maxaa yeelay safarka muddadiisa ha dheeraato ha gaabnaato, khatarta safarka ka imanaysa dan oomaha ilmaha wey. Cashirkii baa ka galogay, waa haladaadaya, waa nin safar galay, safarku waa qicatu min alcadaab, baddaa ilmaha la gelin maayo. Had iyo goor ka jooga yaa lagu reebi, ka jooga lagu reebi. Ayib, xataa yacuudu waa maxay? De waxaa loo jeedaa waa ninkii xadaanada lahaa baa safray, soo maha? Ninkii xadaanada lahaa ilmuhu uu doortay, bimacnaa ninkii mukhtaarkaa ee la doortay baa safray. Ilmihii waxaa looga reebay khatar soo korodhay. Kii aan la dooranin baa sii hayay. Markuu soo laabto musaafirkii, idaa zaala almaanicu, maxaynu soo marray qaacidadii? Caada almamnuuc. Maanici meeshu hadduu ka baxo wuu soo noqonaya mamnuuci. Macnahaasaa meesha ku jira. Aw araada axaduhumaa safara nuqlatin, kii hore muxuu ah? Safara xaajatin, soo danayseeda soo waa badanta hawshaad, gaaris baan gaadhaya, qaxootiyaan gaadhaya, bal waa soo cumaraysanaya, safaru xaajatin buu ah. Hadda waa maxay? Safaru nuqla. Wuuba ka guuray Nairobi. Odaygii ilmuhu yidhi waa aabbahay baan rabaa, ama islaanta ay gabadhu tiri aabbahay baan rabaa, ee waxay tiri Nairobi kuma hayn karo, kuma noolaan karee, Muqdishaan u guurahaya, Gaaris baan u guurahaya, Dhadhaab baan u guurahaya. Safaru nuqla wey. Aw araada axadahuma, cafwan, axaduhuma, midkood baa wuxuu doonay safara nuqlatin, socdaal guuritaan, wareegid laga wareego makaankii la isku oga. Haddaba falabu awlaa, falabu aabbaha awlaa bilwaladi, Asagaa ku mudan ilmaha inuu hayo, maxaa yeelay xifdan linasabihi baan leenahay. Asalku wuxuu ku dul wareegaya in la ilaaliyo ilmaha dantiisa. Mar haddii guuritaan dhaco, duqdu intay la tagtay reebtay oo gelitay, ilmuhuba tasoobiba, dib damba loo arki maayo. Ilma adeertii iyo aabbihii iyo awowgii reerkuuba ka go'i. Waana waxa Soomaaliya isku haysta marar badan, waad ogtihiin baan u malay. Aabbihii baa loo reebay marka ayada ah, xifdan linasabihi, si dadkiisii iyo abtirkiisii iyo loo baro, iyo awowgii iyo aabbihii iyo reerkii. Ayib, haddii kale abtir kaluu qaadan, kamaandha kaluu qaadanaya, khatar buu gelhaya. Falabu awlaa, sidaasaa meesha ku jirta. Haddaad naga diidaan, waxaan leenahay waa ricaayatan limaslaxati ta'diib, edbinta iyo wax ka warqabidda iyo ilmaha layligiisa iyo carbintiisa yaa iska lahaa aabbe. Haddii aabba la'aan se wax ku soconaya, marka hadduu asagii taagan yahay loo daayo. Xifdan linasabihi, ricaayatan limaslaxati التa'diib والtacliim ila aakhirihi. Howlo badan baa jira, iyo iyadoo la eegahayo suhuulat alinfaaq. Hadhow biil nuguma fille iyo ilmihii baa halkan ka xanuunsan iyo islaan ilmo la tagtay, war ka dhammaan mayso. $1000 haddaad waxay leedahay meel baa jaban, dhakhtar baan dhigay, kunkiiba waa la qaatay, hirig fooddaa la isgeli. Almihu inuu duqu arko oo uu ka warqabo hawsha ku sahlanta, xagga biilkii, xagga xanaanayntii, xagga edbintii, waa ogtihiin hadda. Ayib, kuwo yaroo adigu aad haysato shan ah, waxaan kaaga bixin yaa kaaga bixi wiilka islaamkaa la tagtay. Adugu haddaadan ahayn madadar aan carruur wax ku falayn, waa masale kale, waa masale kale oo dan ka lahayn oo intaad dhiijiso iskaga tegayso, waa hawl kale. Laakiin haddaad tahay nin xilkasa waxna haya, halkii wili lala tega kaaga daran shanta ama tobanka aad korinayso. Aan ka soconna, wuxuu yihi bishardi amni dariiqihi walbalad almaqsuudi qiila wamasaafatu qasrin. Wuxuu yidhi bishardi amni dariiqihi walbalad almaqsuud, haddii safaro nuqla uu yimaado falabu awlaaso laguma dhihin. Haddii cidda guuraysa tegaysa aabba yahay, ilmuhu asagu raaci soo maaha, soo samayna soo dhihin, inagoo masaalixdiisa eegnay. Laakiin safarkaas shardi baa loo shardiyaa aabbuhu uu safrahayo, hooyo iskaba jooja iyadu. Bishardi amni ariiqihi, ariiqi safar, safarka waddadiisu waa inay aamin tahay. Aduu oday weyn baa tahay oo harjadi kare, ilmo yaroo carruur ah dad meel khataroo mooryaan fadhido oy baashu lismayso aad mariso, khatartaa la yeeli maayo wey. Bishardi amni ariiqi alabi ama ariiqi safar, damiirka ama aabbaha u celi ama safarka u celi, dhiban balaha. Iyo walbalad almaqsuud, wa bishardi amni albalad almaqsuud, beledka u guurahaye uu geynhaye, Xamar oo kale ama Gaariso oo kaleana, waa inuu beled aaminayo oo ilmuhu uusan ku dhibmadoonaynin, tafaadiya min alkhatari, khatarka khatartaasaa yaa laga ilbaadsanaya oo laga leexanayo. Qiil baa wuxuu leey intaa besa maa shuruud, saddex ka dhiga. Wa masaafatu qasrin, masaafatu qasrin inuu safar ku dhanya waa la shardiyaa buu. Safarku u safrahayo ee ilmaha asaga lagu siinayo aabbuhu waa inuu dhan yahay meel fog oo masaafatulqasr oo kale ah. Laakiin hadduu ka guurahayo Nairobi una guuraya Tiikoo kale, ilmahana hooye ay haysatay, hooyaa loo dayna. Waxaa leeyahay Tiika ka soo boqo wiilka, ka warqab, halkaa ka dhagaabi. Maxaa yeele masaafatu qasri mar dhana wey Tiika waata ku qaadan maysid weeye. Ayib, waa in meeshu fog tahay. Qolyan waxay leeyihin marba haddii la kala yar durko, hadday doonto aysan noqon masaafatu qasri, la kala fogaa, culays baa yimid, waa ka safari nuqlatin baciidu la mid yahay. Qiilku asagoo halkaasuu ka biyo kiciy. ومحارم العاسبة في هذا كالأب وكذا ابن عم لذكر ولا يعطى أنثى فإن رافقته بنته سلمت إليها. Wuxuu u gudbay masale kaleo, wuxuu sheekhu yidhi wamaxaarim alcasabati, casabada maxaarimteeda, qaraabadaada, xigaaladaada iyo xigtadaada qaraabadoodu ee maxaarimtoodu, fii hada ay fi nuqlati, fi safari nuqla. Maalan ilmaha wuxuu doortay adeerkii, wuxuu doortay walaalkii oo hooyadii ka doortay. Hooyadii iyo marka odayga adeer ahaa ama walaal ahaa baa safar soo galay, aabba safaray bay la mid yihiin weeye. Adeer safar soo galay iyo walaal safar soo galay oo wiilku doortay ama ilmuhu doortay waxay la mid yihiin aabba safar ku yimid. Wuxuu yihi marka wamaxaarim alcasabati kalakhi waalcammi, waa casaba adeerku, akhuna waa casaba, wamaca dalika waa maxram, waa maxram. Hadday gabarh tahay maxram buu u yahay, hadduu wiil yahay maxram buu u yahay. Wa maxaarim alcasaba marka waxaa laga ixtiraazayaa Casabadii kuwoodii aan maxaaramta ahayn, sida ibnulakhi iyo ma ibnulcam baan rabaa, ibnulcam iyo wixii ka sii dambeey. Fii hada fii safari nuqla waxay la mid yihiin kal abi, aabbay la too yihiin. Fayuqadamuuna cala alabi cala alummi waixtiyaatan linasab. Fayuqadamuuna cala alummi maday kula mid yihiin si nasabka loo ilaaliyo. Adeerka safray iyo walaalka safray baa wiilka la raacin, saan nasabka u dhumin oo hawsha aabba qaban lahaysa khatar u gelin. Marka wuxuu ka ixtiraazay casabo aan maxram ahayn iyo maxram aan casabo ahayn, labadaaba waa ka ixtiraazaya. Wa maxaarimu alcasabati, casabada maxaarimteedu, qaraabada xagga nasabka maxaarimteedu, kalakhi walcam. Wuxuu ka ixtiraazay maxram aan casabo ahayn iyo casabo aan maxram ahayn. Ka abilum, awu hooyo hadduu doortay ilmuhu xagiina safar soo galo, meesha kuma jiro wey. Ilmuhu wuxuu ku hadhayaa hooyadii. Ayib, lanna waa maxram laakiin casabo ma aha. Maxram wey, casabo ma aha. Ibnulcamna waa casaba laakiin maxram ma aha. Ayib, fii hada arrinkan waxaa weeye kalabi, aabbu la too yahay. Wakada sidoo kale ibnu cammin, ina adeer ayaa lidakarin ixtiraas. Marka hore waa masala socoto lab iyo dhadigba. Ta hore waa lab iyo dhadigba, ilmaha lala guuraya ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, laakiin ilmaha lala guuraya hadduu lab yahay ibnu cam waa soo gelaya. Wakada ibnu cammin baa kalabi ah lidakarin wiil. Wakada ibnu cammin fii hada fii safari nuqla ka abin buu la too yahay lidakarin wiil yaroo la qaaday. Waa uun masaladii nasabka ilaalintiisii iyo hawshii infaaqi iyo ta'diibkii waxbaradii bay ku dul wareegaysaa masaladu. Haddaba ibnu camkii baa kuu soo hadhay. Walaa yuctan, ibnu cam loo dhiibi maayo, unhaa dhadig loo dhiibi maayo, ina adeer gabadh loo dhiibi maayo. Maxaan loogu dhiibaynin? Waa gabadha laga hadlay, waa midda mushtahaadka ah, gabadh yaroo la ishtihaynayo oo raggu waan soo marray, ragga qaarkood hunguri ka qabanayo, qolyaha hunguri yuqyu qabee soo moogid. Marka loo dhiibi maayo, iyadoo laga ixtiraasaya khalwada muxaramada iyo mafaasidka laga baqaayo. Haddaba waa yahay, fain raafaqathu, in adeerka hadday raacdo, bintuhu gabadhiisi, gabadh u dhalay aamiinad ah oo hiqa oo mutadayina ah ayaa la socota, sullimat ilayha. Sullimat ilayha baa fiican, sullima ii dhigan waa laga fiican yahay. Maxaa idin dhigan? Anoo kale unbaad wadatiin soo maa? Sullimad baa saxa, waa sida Raafici uu qoray kitaabkiisa Muxararka, saasaana wanaagsan. Maxaa yeele wixii laga niqaashay Ibn Cam laga hadlay waxay ahayd gabadh dhadig bay xaqiiqatan, ma aha majaaz. Ayib, fain raafaqathu, hadday in adeerka ay la socoto, bintuhu alamiinatu hiqa, gabadhuu dhalay oo qaangaadh ah ama calaa aqalita mumayiza, iyada gabadhan kale ka weyn ah oo lagu kalsoon yahay, khalwadii iyo wixii laga baqay o dhan looga baaqsanayo, sullimad waa la dhiibi gabadha ilayha, ila bna alcami baa loo dhiibi. Marka waa maxduurkii baa meesha ka baxay, u danayntii nasabkana waa ilaashameen weeye. Ayib, maxaa idin dhigan? Sullimat ilayha de waa bintada, bintadu u jeedaa hadda, laakiin waxaa anagu ku fiicn sullimat ilayhi baa ku fiicnay. Wuxuu u jeedaa gabadha cidda loo dhiibay ee gacanta ku hayn waa gabadhu in adeerku dhalay, in adeerkuna wuu ku biila, waa ka warqabhaya. Macnahaas wey.
Loo dhiibayo waa gabadh uu dhalay adeer.
Gabadhu in adeerku dhalay ay gabadhan ilma adeerka yihiin weeye hadde, mise eedday u tahay ma aqaan. Eedday u tahay ku kaas, tan yartaa eeddo u ah, eedadeed baa loo dhiibay, gabadha eeddo u tahay loo dhiibay wey. Maxay u tahay, Sheekh Ilyas?
Eeday u tahay kaaqaada.
Sidaa waad fahanteen baan ka socda. Faslun fii nafaqati almamluuk, wuxuu basal yahay addoonkii nafaqadiisa. Waynu soo marray asbaabta biil waajibiya: annikaax wاlqaraabatu walmilku. Nikaax iyo qaraabo waanu soo dhammayn, milkii baa inoo hadhay oo rubcu nikaax oo ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Sheekhu marka wuxuu ka hadli doonaa intaas hadda cashirka ku saabsan yahay. Faslun fii nafaqati almamluuk. Calayhi kifaayatu raqiiqihi nafaqatan wa kiswatan wain kaana acmaa zaminan wamudabaran wamustawladah. Calayhi, cala almaaliki, Maaliga waxaa saaran ama yajibu calayhi waxaa ku waajibaya ruuxii muslimkaa iyo keyrkiiba kifaayatu raqiiqihi, addoonkiisa wax ku filan, addoonkiisa ku filaashihiisa yaa waajib ku ah. Marka waxaana loo jeedaa addoontii khayru musawajada ahayd. Waynu soo maray addoontaadii haddii nin kala qabo, zawjkaa qabaa biilkeedu saaran yahay, adiga kuma saaro. Ayib, calayhi dushiisa waxaa maaligi kifaayatu raqiiqihi nafaqatan xagga biilka iyo wa kiswata xagga radbaxa. Waxaa ku soo arooraya Nawawi iyo Raaficiba ku imanaya, waxay ka tageen baqiyat almu'an. Baqiyat almu'an way la socotaa fi lasax cinda Shaaficiy. Baqiyat almu'an oo dhan ee biil iyo aradbax besa ma aha, xaajiyaadka kale u baahan yahay addoonkuna way ku saaran yihiin. Hadduu biyuhu ku weysto u baahdo waa lagaa raba, kamaa tahaara iyo wixii la halmaala. Ayib, wain kaana addoonku haba noqdo acmaa mid indhala, zamanan curyaan oo lixda lixaad bala. Dhihi maysa anuu addoonku xooluu ahaa, hagadna kan waa indhala yahay, lixda lixaadna waa la yahay, waaba culaaba, waxba biili maayo, laga dhagaysan maayo. Mar haddii milkigaada uu ku jiro inaad biisho waa waajib, lanna sababka ay nafaqadu ku waajibta muxuu ahaa? Waa almilku. Sababka waa weli waa la hayaa. Xadiid badan baa marka baab ku timid. Xadiidka Abi Hurayra ugu caansan fi Saxiix Muslim, iyo alimaam Shaaficina waa wariyaa riwaaya uu leeyahay Abu Cawaanana waa ku timaadaa: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu walaa yukallafu min alcamali ila ma yutiiq. Addoonku waxaa u sugnaaday raashinkiisa oo biilka ah, aradbaxiisii, weliba sida macruufka ah. Walaa yukallafu lagu mashaqayn maayo min alcamali hawsha iyo waxqabadkana ilaa maa yutiiq, wuxuu ka rahaya wax kaloo dhiibi maayo. Bilmacruufida marka waa riwaaya cinda Abi Cawaana wa cinda Shaafici, laakiin Muslim isagu bilmacruuf kuma daro. Marka halkan waxaan ka cabiray waa kiswo iyo nafaqo cala alkifaaya walcurfi ah, ma ahan biil iyo aradbax muqadar ah oo amdaad lagu qadarayo. Tan waa maxay? Waa bilkifaaya, ka nafaqati alqariib, ka nafaqati alqariib. Qariibka biilkiisu wuxuu ahaa cala alkifaaya, nafaqada nikaaxna wuxuu ahaa muqadaray ahayd. Tan mamluugana waxaa waa cala alkifaaya qiyaasan cala nafaqati alqariib. Waxaana ka wanaagsan in la yidhahdo qiyaas jaryan cala nas, naskaynu ku dul soconaynaa. Haddaan dhahi lahay marka naska ku dul soconaynaa, waxaa naga hor imanaya nafaqadii zawjada ee Hinda bintu Cutba, nabigu wax ku yidhi bilmacruuf, bilmacruuf. Taasna waynu ka soo jawaabno markaynu soo marayna asalka Shaafici ee wax ku qadaray, waynu soo maray ilata. Wain kaana acma haba noqdo wamudabbaran, acma zaminan cafwan curyaan ah, wamudabbaran mid dib loo dhigay. Mudabarku waa addoonka aad tidhi markaan dhinto xor baa tahay, markaad dhinto xor baa tahay, mudabar weli milkigaadu ku jiraa wey. Wa mustawlada, walow kaana raqiiqu mustawlada ha noqdo haweeney laga ilmo dhashaday, mustawlada ha noqdo, mudabar ha noqdo, acmaa curyaan ahoo lexlexaadla ha noqdo, biilkiisii baa lagaa rabaa. Intaas mar hadduu sheego, wuxuu meesha sheekhu ka saaray mukaatabkii baa ka baxay. Idan mukaatabku laguguma laha biilkiisa, kiswadiisa iyo tacaamkiisa kuma saaro, leannu waa ka baxay hawshaadii, isagaabaa isa xoroobaya, sababka ku xoroobi lahaabuu bilaabay. Marka ninkaa mukaatabka cinda Shaaficiya biilkiisa kuma saaro, addoonta musawajada nin kala qabana kuma saaro. Labadaas iyo mu'anti kale nafaqada raacaysayna meesha waa ku jirta. Kifaayadaas maxay tahay? Min ghaalibi quuti raqiiqi albaladi wa udmihim wa kiswatihim. Calayhi kifaayatu raqiiqi nafaqatan wa kisb oo min ghaalibi quuti raqiiqi albalad, beledka addoomihiisa, addoommaha quudkooda sida u badan ayaad siinaysa. Quudku marka qolyaha xorta ee duqayda ehe asyaadda sayidyaashana waxbay calfadaan oo dhar bay xidhaan, addoommada iyo shaqaalo dhar bay xidhaan. Dadkaasi waxa uu quud ee u aradbaxaa la siinayaa addoommadu, ileen dadku waa dabaqaadi, Ilaahayba ma simin subxaanahu wa tacaala, laa xisan walaa sharcan ba uma sinne. Ya
Addoommada waxaad xirtaan xira, waxaad cuntaan ha cunaan.
amarkaasi xadiidka ku timid waxaan leenahay waa amru istixbaab. Ninkii addoon iska leh wuxuu cunaa ha ka cunsiiyo, ha u xidho wuxuu xidho, waa walaalihiin, waa addoommo idinkoo kale ah. Axaadiistaa badan waxaan leenahay waa mabniya cala alistixbaab, waa sunno weeye, wujuub maaha. Hadda waxaynu ka hadlaynaana waa xuquuqdii waajibada ahayd.
Alimaamu Nawawina wuxuu soo guuriyey fii sharxi Saxiix Muslim in xadiidka lagu xambaaray cala alistixbaabi waannadbi laa cala alwujuub. Ijmaacaasi muran baa ka taaganoo niman badan baa ka dagaalamay. Abu Dar baa qaba inuu cala alwujuub yahay, Ibnu Xasm jamaaca min ataabiciin baa ka soo guuriya, waa masala khilaafiya, laakiin anagu ta'wiilkaas ayaan maraa. Iyo wa udmihim, koosaartooda sida u badan, iyo wa kiswatim, aradbaxooda. Beledka uu addoonku joogo sayidkuna joogo, aradbaxa u badan iyo koosaarta u badan ee alaaba la isticmaalo iyo raashinka alaaba addoommaha isticmaalaan ayaad ka siinaysaa addoommadaada. Kama naasi laa ba'sa wey lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu bilmacruuf baynu ku soconnaa. Almacruufkuna fi lbaled waa maxay? Asyaaduna dhaqankan ay leeyihiin, addoommaduna dhaqankan ay leeyihiin. Sheekhu wuxuu yihi: walaa yakfii, kuma filo baahidii addoonka iyo nafaqadiisii satrulcawrati, cawrada in loo asturo, qayd in loo xidho cawrada uu ku qarsada keliya lagaa dhegaysan maayo. Taa waa dulaysi. Baxdiga asalkiisa waxaa iska le Imaam Alxaramayn fi nihaaya. Marka wuxuu ihi waa taxqiir baa ku jira. Adiga inaad qamiis isku riddo ood go' qaato oo shaal isku riddo, wiilkii addoonka aad u xidho sarwaal trikoota oo halka u haya xudunta iyo lowyaha, hawshaasi marka waa bahdil wey, waa bahdil, marka la yeeli mahayo. Walaa yakfi, kuma filla satru lcawra. Aan dhahno marka xaggee uu ka keenay imaamku baxdiga? Wuxuu ka keenay, nabigu ma yidhi lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu bilmacruuf? Macruuf ma aha wey, caado iyo macruuf iyo ixsaan iyo wanaag ma aha wey, wanaag ma aha wey. Wuxuu yihi sheekhu: wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yunaawilahu mima yatanacamu bihi min tacaamin wa udmin wa kiswatin wa tasqutu bimudiyi alzamaan. Wayusanu, waxaa loo sunneeyaa, san axaadiista ugu dhaqanno, an yunaawilahu, addoonka inuu u dhiibo, mima kii xaggii yatanacamu bihi uu ku raaxaysto oo min tacaamin raashiina wa udmin koosaara wa kiswatin aradbax iyo marasha. Xadiidka Abidar baana asal u ah. Abidar xadiidkiisii waa walaalihiin, Ilaahay baa gacantiina soo geliyey, wayna hoos joogaan. Faatcimuuhum mima ta'kuluun, waxaad cuntaan wax ka siiya. Wa albisuuhum mima talbasuun, waxaad xidhataan wax ooga xidha. Walaa tukallifuuhum maa yaglabhum, ha ku mashaqayna hawl aysan karayn oo ka adkaanaysa. Fain kallaftumuuhum faacinuuhum, haddaad hawl culus u dhiibtaan la qabta oo garab istaaga. Riwaaya cind bni Xabaan oo Xibbaan waxaa ku timid: walaa tucadibuu cibaad Allah, walaa tucadibuu cibaad Allah, addoommaha Ilaahay ha cadaabina. Khalqan amhaalakum, waa uun idinkoo kale ah, uun weeye addoommuhu idinkoo kale ha cadaabina. Marka waxaa weeye xadiidkaas, marka waa xadiidkan ku xambaaray cala alistixbaab, cala alistixbaab. Bacdu almuxaqiqiina min a'immati shaaficina waxay leeyihiin daahiru nas waa wujuub, wax lagu awilana ma hayno. Waxaan leenahay ijmaaca Imaam Nawawi soo guuri baan haynaa. Khilaafkan dambe ee Ibn Xasm iyo nimanka ay keeneenna waxaan leenahay waa khilaaf ahaa bacda alijmaac yimid ama qabla alijmaac ahaa. Ijmaaca dambe laaxiqa ana khilaafkii hore saabiqa wuu rafcinayaa calaa nadarin fi lusuul. Doodannadu marka waa iska adagtaan ana ka socdo. Wa tasqutu, waa dhacdaa nafaqadii addoonka bimudiyi zamaani, xilligoo tagay ku dhacdaa. Ka nafaqati alqariib waynu soo marray, soo maaha? Ka nafaqati alqariib, qariibka biilkiisu wuxuu ku dhici jiray zamankoo taga. Amaa nafaqatu alzawja wanikaax dayn calaa dimmatikay ahaan jirtay. Marka addoonkii haddaad dhowr sano beelin, xadgudub iyo dembi lagu qoraayo way cinda Allah, oy xadgudub kaa ahayd adoo awoodi karin aad bisho, laakiin biil lagugu qoraayo ma jiro ilaa an yafridahu alqaadi. Horaan baynu soo marray nafaqatu alqariib hadduu qaadi jaangooyo waxay noqon jirtay dayn calaa dimmatika. Kadalika nafaqatu lmamluukna waxay noqonaysaa dayn haddii qaadi uu hawsha soo dhex galo. Wailaa tasqudu, way dhacaysaa, bimudiyi zamaani bay ku dhacaysaa, way qiyaasa can nafaqati alqariib. Maxay tahay cilada jaamicada ah? Bijaamici ana kula minhuma waa maxay? Tajib cala alkifaaya. Nafaqatu lqariibna kifaayay ku waajibi jirtay, nafaqatu lmulukna waa cala alkifaaya. Ta kale nikaaxna muqadaray ahayd. Labada baab waa kala tageen baan leen, laakiin qaacidada aanu soo marra waxay taageeraysaa in la yidhahdo nafaqatu lqariib iyo nafaqatu lmamluukba dayn bay noqonaysaa, lianna maa habata bishayin lam yartafic ilaa bimilihi.
Nafaqatu alqariib walmamluuk daliil bay ku sugnaatay, waana xaq lagugu leeyahay. Asalla xaq ninkii lagu lahaa ee bixin waayo waa in lagu yeesho, waa in lagu yeesho. Sidii Sayidina Cumar buu u xukumay dhambaalku uu la diray maca umaraa alajnaad, waad garanaysa. Laakiin annagu waxaan ku kala qaadnay bifaariq macnawi ah, faariq macnawi ah. Waxaan leenahay middan nikaaxana waxay u waajibtaa calaa sabiili mucaawada, middan qariibka iyo mamluugana waxay u waajibtaa calaa sabiili almuwaasaat. Asalka waa laga sii doodi kara, laakiin waxaa un rabaa keliya ma akhadku in la fahmo. Wayabiicu alqaadi, qaadigu waa iibinaya, fiiha fi nafaqati maa lahu maal almaaliki wasayid. Haddii addoonkii asagu uusan shaqaysayn oo isku fillayn, sayidkiina uu markaa biili waayo addoonka iska lahaa, hantidiisaa loo iibinayaa wey. Laakiin iibka waxaa ka horeeya addoonkaa la kiraynaya. Addoonka waxaa leeyahay xafiiska ka shaqee, beertan fal, shaqayso, wixii aad soo saarto isku biil, wixii kugu filla kaa soo harana odayga u tuur, odayga sayidkaada ku balqi, isagaa yaa la shaqo gelinaya. Wayabiicu alqaadi ee meeshu u dambaysa imaamka ka qabanaya si aad u ogaato haddii xalkaa la helayo waa khayr. Wayabiicu alqaadi, qaadigu waa iibinayaa, fiiha ay fi nafaqa maa lahu maal almaaliki, lianna waa xaq waajib ah oo inuu guta laga rabay maaliga iskale addoonka. Hadduu bixin waayey waa in dowladdu meesha ay soo dhex gasho si dadka loo kala badbaadsho, xaqana loo saxo. Fain fuqida almaalu, waxbaan ka tegay. Fain fuqida almaalu, maal haddii la waayaba, maalka wuuba qarsaday ninku, aqoonihiisii wuuba bedeshayba, kaararkii oo dhanba odaygii imtixaan weeye, addoommihiina waa kan gaajada u dhammaanaya. Fain fuqida almaalu, maal haddii la waayo, amarahu, wuxuu farayaa qaadigu sayidka uu farayaa bibaycihi, addoonka in la gadaba, iibi. Dad kaloo muslimiina baa laga yaabaa intay iibsadaan inay dhaqaalaystaan. Amarahu bibayci, bayci alcabdi wey. Aw amase wuxuu amrayaa ictaaqi, inuu xoreeyo. Wuxuu leey way kugu rafaadee, hadda xoree, qasab wey. Imaa inaad xorayso addoonka oo xor noqdo oo shaqaysto oo xilkiisi kaa wareego oo xor adoo kale uu noqdo, yo imaa in aad iibiso cid kale ay la wareegaan oo markaa iyagu ay dhaqaalaystaan. Wadaliil waa maxay? Waa laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar. Qaadigu maalkii sayidku iibinayaa su u nafaqeeya addoonka. Haddii maal la waayo addoonkaa la iibin ama waa la xorayn, amarkaana asagaa iskale. Waxay u khuduucaysaa usuul shariica xadiidka ah laa darara walaa diraar. Lama ogolo in lagu xadgudbo addoommadan. Walaa tucadibu cibaad Allah khalqan amhaalakum, naskaasaa ku cad. Xadiidkaana de asal buu u yahay masaa'ilkan oo dhanba, wixii dhibaato ah iyo ummad in la kala hagaa asagaa asal u ah. Wayujbaru, cafwan, wayajburu amatahu calaa irdaaci waladiha. Wuxuu u gudbi masale kale oo khusaysa addoontii iyo sayidkeedii. Haddii marka la waayo sayidkiiba la waayo, maalkiisii la waayo, waxaan leenahay ha la shaqaaleeyo addoonka. Shaqaal loo waayo, waan u dayn qaadaynaa. Qaadigu wuxuu amrayaa inuu addoonka loo dayn qaado, kadibna lagu qoraa hantida ayada ah maaligi. Meel laga dayn qaado haddii la waayo, baytumaalka ayaa laga dayminaya oo cafwan laga biilaya. Baytumaalka muslimiinta ayaa addoommahaas dadka muslimiinta dul saaran wey, ama muslimiin baa iskale ama haddii ahludimana dhex joogtaa iskale, waa in baytumaalka laga biilo. Haddii baytumaalku uusan lacag lahayn, ganacsatada muslimiinta, tujaarta la biilaya. Tujaarta, dadka maalqabeenka muslimiinta, waajib waxay ku tahay inay masaakiinta biilaan. Ibnu Xasan wuxuu yihi hadday diidaanna waa lagu jihaadin. Ganacsatada muslimiinta hadday dadka maxasta ah ee meel laga biila la waayo ay intay qaaran u ururiyaan iskugu dardari waayaan waxay ku noolaan lahaayeen, jihaad caalimaan la iclaamin, waqaatilu fii sabiillah bay gelaysaaba. Warka maxaa idin leeyahay? Warkaasi wax khilaafsan oo saxan ma jiro. Daruurada halka hadday gaadho in lagu dagaalamayo, jihaadkana jihaad shahiida uu yahay, muran ma laha. Baashan aad leedihiin nin walba anaa waxaygaa iska leh, maxaa iska ilaaliya dadka muslimiinta o dhamana baahida u dhammaanaya ee idinla dhashay walaalihiina. Dowlad nafaqaysan lama hayo, ayagoo iskuma filo. Mar abaaraa ku dhufan, mar faydaanaad iyo biyo fataha iyo roob iyo togog iyo webiyaal baa rogi. Dadka ayagaa dadka wax haystaa waajib ka saaran yahay. Wuxuuna u deliishaday axaadiistii odhanaysay ninka asagoo socotaa reer marti gala oy marti gelin waayaan, ha la dagaalamo oo ha ku jihaado ilaa uu ka qaato martigelyadiis uu ka qaato.
Nin musaafiroo socoto oo reerkiisibaa shalay ka yimid, hadduuba ku shiidayo inuu wankaadi qasho uu ku dagaalamayo, maxaad moodaa bar miskiin musiibe ku habsatay, walaalkii oo qani oo caloosha ka xoqonna uu naf in wax siiya uu diiday. Birtaa laga asli buu leeyahay raggaasoo dhanba ilaa masaakiinta la nooleeyo. Waana gar hawsha gar wey. Aan iskaga tagin. Wuxuu uhi wayajburu, waa dirqinhaya ama wuu qasbahayaa sayidku amatow addoontiisii calaa irdaaci walada, ilmiha ay dhashay inay nuujiso. Addoontii baa ilmaha ay dhashay tiri nuujin maayo, waa qasab buu leeyahay, waa inaad nuujiso, ilaa isagaa iskala weeye, edabdarrada waa inuu ka qabto. Xuduuduba ku oofinhaye, ilmo ay manqisay inay diiddo ka warran, inay nuujin weydo waa lagu qasb, leanno caanaha iyo manaaficdaba waxaa iska leh sayidka. Sayidka marka wuxuu leeyahay isdhaqaale, bikhilaafi zawja, gabadha xorteed qabtay ma qasbi kartid. Annaga soo maray inaad barbarida iyo inaad xoogo mushqaad siisa mooye lama qasbi karo. Yaa
Waladeeda qasab miyaa mise mid kale ay nuujinaysaa
wuu soo socdaa, in badan baan manhaajka hor ordinay, waa laydin kari maayo. Wakada sidoo kale waxaa la mid ah hayruhu hayru waladiha, ilmaheeda ilma aan ka ahayna inay nuujiso waa waajib. In fadala hadday caanuhu ka soo haraan canhu can waladiha, markay ilmaheedii nuujiso haddii ay mid kale nuujin karto asna manqanayo waa inay nuujiso. Ku islaamiyadoo naf baxaya hadduu dhan nuujina waa inay nuujiso, kulli uu ku qasbahaya, leanna waa caanaha iska baytimaala, baahina aan loo qabin, ilmana u dhimanayo. Wakada waxaa u bannaan weeye sayidkii inuu qasbo amadiisu ku qasbo calaa irdaaci hayri ay hayri waladiha, ilmaheeda ilma aan ka ahayn. In fadala canhu, alimaam Raafic wuxuu ku daray hadduu ilmaha asagu dhalay, laakiin waxay dhaheen Shaaficiyu waa khalad. Ilmaha asagu ama ha dhalo ama keyrkii ha dhale, mar ayadu hadday dhasho waa inay nuujiso, waa waajib, isna waa ku qasbahayaa. Haddaysan dhalinna oo weligeeda ahayn laakiin caano dheerada lahayana waa uu ku qasbi karaa in hantidaasi lagu badbaadiyo ruuxa muslimka, lianna waa milkigiisi. Ayib, muxararku wuxuu leeyahay calaa waladiha minhu buu leeyahay muxararku.
Iyada kii dhashay bas unbuu ku qeydaya sooma?
Maya, ka iyadu dhashay ee weliba ay sayidku dhashay bay ku qaydayaan muxararku, waana khalad. Nawawi cibaaradiisa ka fiican, waladka ama asagu ha dhalo ama qof kale ha dhalo, iyadu ma dhashay soo maaha, waa la rabaa wey. Muxarar waxay cibaaradiisu wuxuu ku qasbi karaa calaa irdaaci waladiha minhu min asayid, kaasuu ku qaydaya, qaydkaasna waa khalad. Ayib, waxaa u bannaana sayidka weeye wa fatmihi, waxaa u bannaan kale inuu ku qasbo, wayajburu amatahu, addoonta wuxuu ku qasbi karaa sayidku calaa fatmi ilmaha inay guriso, ilmaha inay guriso qabla xawlayni 2 sano ka hor, in lam yadurahu, hadduusan dhibaynin gurintaasi ilmaha. Islaantu wuxuu arkay sanad ba ilmihii nuujinaysa, wiilku waaba kacay, waa agooriys, raashinkiisi wejigiisa iska cabahaya, addoontuna inuu ku raaxaystu rabaa oo howlo ku qabsado. Odaygii sayidka wuxuu leeyahay waa qasab oo inaad ilmaha guriso, xaq buu u leh, waa xoolihiisii, qaabka u dhaqmahayana asagaa garanaya, waa loo ogol yahay. Laakiin bishart in lam yadurahu, waa hadduusan dhibaynin ilmihii weeye. Inay ilmihii guriso oo maqaasid kale iyo dana kale uu ku oofsado ayaaba dhici karta sayidku, markaa laga hor istaagi maayo tasarufkaasi ayn mafsada ku jirin. Ayib, wuxuu kaloo leeyahay inuu ku qasbo calaa irdaacihi inay nuujiso bacdahumaa bacda alxawlayn, 2 sano kadib, ee lam yaduraha, ayada hadduusan dhibayn. Marna inay xawlaynka ka hormartuu ku qasbi karaa, marna wuxuu ku qasbi karaa inay kadib marto haddaan dhib jirin. Maxaa yeelay wuxuuba waa tasaruf fii maalihi weeye, wax mushkilo ana aan markaa keensanayn, wax mushkila markaa aan keensanayn. Wa calaa irdaacihi bacdahum bacda alxawlayni in lam yaduraha, ayada hadduusan dhibaynin. Maxaa yeelay hadday dhib ku mudanayso waa la dhaafo wey xilligii nugmada, xawlayni kaamileen baa la isku waa dhammaatay. Wixii ka dambeeyana haddaan anugu isku xisaanfali lahaa aniga baa ku dhibaato mudanaya. Marka ayadaa waxay soo gelaysaa walaa tucadibuu cibaad allah khalqan amhaalakum. Ayib, wuxuu ka gudba ka wareegay sheekhu addoontii, wuxuu yihi walilxorati, gabadhii madaxa bannaaneed ee xorta ahayd, xaqun, xaq bay ku leedahay fi tarbiyati, ay fii tarbiyati awlaadiha, caruurteeda inay carbiso koriso xaq bay ku leedahay.
Ilmuhu anaa dhalay, anunbaa iskale, waxay Soomaalidu yaqaanaan, ilmo ninka dhalay baa iskale, hawshaa ma saqayso. Hooyadu xaq bay hawsha ku leedahay. Nabigaa la weydiiyo le, nabi Allow, man xaqu nnaasi bixusni suxbati aw saxaabati fii riwaaya? Nabi wuxuu uhi: ummak, uma man ummak, uma man ummak, uma adnaaka faadnaak. Saddex goor markuu nabigu hooyo sheegay, marka afraad aabbo sheegay, kadibna uma adnaaka faadnaak. Walilxurati xaqun fi tarbiya. Waad soo marteen marka xaqaasi sida loo tartiibin markuu xaqeedu dhacahayo howlaheedii waad soo marteen. Hadda marka inta wuxuu u soo celiyey arar, waa gogoldhig masale soo socota. Falaysa liaxadima haddaba fatmuhu qabla xawleyn. Saad u ogaato, mar hadday xaq meesha ku leedahay, hawsha nuugmada iyo gurintana faragelin bay ku leedahay. Haddaba walaysa liaxadihimaa, midkood ooma ahaanin labadii isqabtay, labadii zawja xorta ah, fatmu ama aan kuwii addoommadaaba hadday doonaan, fatmu ilmaha in la gooyo, la guriyo qabla xawleyn, 2 sana ka hor, lianno dhib baa ilmaha ugu sugan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilaynina alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dalika cafwan liman araada an yutima radaaca. Walahumaa waxaa u ahaaday labadii waalid, waxaa u bannaan weeye inay fatmi waa u bannaan qabla xawleyn. Walahumaa labadi waxaa u ahaaday fatmuhu ilmaha in la gooyo qabla alxawlayni in lam yadurahu, ilmaha haduusan dhibaynin, ku dhibaata mudanaynin. Carruurta isku mid maa. Ilmaha markuu sanadba gaadhaba caanahaas waxuu ku filayn, qolyaha 5 bilood kaga tagayaba oo caanahooda kale iyo uujidooda iyo mushaaradooda iyo malabkooda isku dhufanay. Ilmana asagoo 3 jir buu xataa naaska hooyadii jiidoo daba taagan yahay, iyagaan isku baab ahay, isku koridna ma aha. Waliaxadihima, labada waalid midkood waxaa u ahaaday fatmuhu ilmaha inuu gooyo oo guriyo bacda xawleyn. Walahumaa lilwaalidayn aziyaadatu. Lahumaada inay dhibtaan u malayn, waxbaa lasoo gaabinaya, laakiin waa iska caddahay. Tii hore waa maxay? Labada waalid midkoodna ooma bannaano ilmaha inuu guriyo iyadoon xawleyn la gaadhin, leanna waa ka hordhac, ka hordhac. Midkood si gooni ah laga hadlaya, hadday isku waafaqaan dhib ma laha. Waxaa laga hadlaya mid inuu ku nintooxsado oo hooyo tiraa go'aan baan qaatay ilmahan aan guriyo asagoo sanad 2 sanaba gaadhin, laga dhegaysan maayo. Hooyadoon ku raacin iyo adaygo go'aan qaatay in ilmaha la guriyo 2 sano ka hor. Idan wixii la xawleyn ka horeeya midkood keligii ma nintooxsan karo, kuma takrifali karo. Laakiin wixii xawleyn markaa ka horeeya si raalli iskaga yahay waa la gurin karaa, kadibna waa la gurin karaa raalli iskaga yahay. Ayib, cafan, kadib baan u jeedaa, midkood baaba ku filan, midkood baaba ku filan. Ziyaadada laga badinayana waa in ay isku raacaan, waa inay isku raacaan. Walahumaa waxaa u ahaaday weeye labadii oo mid walba u bannaan inay guriyaan si cafan si wada jira. Walahumaa si wada jira waxaa u bannaan inay guriyaan ilmihii qabla xawleyn in lam yadurahu, hadduusan dhibayn. Waliaxadihimaa mid gooni waxaa u bannaan fatmuhu bacda xawlayni, 2 sana kadib, leanna waa dhammaaday waqtigii. Walahumaa si wada jira waxaa u bannaan aziyaadatu inay ka kordhiyaan xawleynkoo 3 sanaba ay iska sii nuujiyaan hadday isku raacaan wey. Meesha waa iska cadda, culays badan kuma jiro. Waxaan laga iska ilaalinhayaa mar hadday dhibaato jirto socon mayso. Haddayn dhibaato jirin waxaa la fiirin ma qabla xawleyn mise bacda alxawleyn. Ayib, wuxuu u gudba haddaba marka addoonka howlihiis. Walaa yukallifu, sayidku ku mashaqayn mahayo raqiiqahu addoonkiisa ilaa camalan hawl mooyeen yutiiqu uu awoodo. Maaligu iyo sayidku waxaa laga rabaa addoommadiisu hawlay qaban karaan unbuu u diraya. Xadiidkii baa ku cad Abi Hurayra garanayseen, walaa yukallafu min alcamali ila ma yutiiq walaa tucadibu cibaad Allahi, waxaa weeye khalqan amhaalakum. Walaa yukalifu raqiiqahu ilaa camalan yutiiqu. Wayajuusu waxaa bannaan mukhaarajatuhu, mukhaarajat alcabd, addoonka in la shaqaalaysiiyo. Wayajuusu waxaa bannaan oo u bannaan weeye maaligii mukhaarajatuhu, cafwan, mukhaarajatuhu inuu addoonkii shaqaalaysiiyo bishardi ridaahumaa, iyadoo raalli laiskaga yahay, iyadoo raalli layskaga yahay. Wahiya mukhaarajadina waxaa weeye kharaajun mushqaayad wey yu'addiihi addoonku uu gudanayo, uu keenayo kula yowmin maalin walba aw usbuucin sitimaan walba. Ayib, sayidku waxaa u bannaan addoonkiisu inuu yidhaahdo ha fadhiina, orod soo shaqee, soo xoogso, guryaha soo dhis, beeraha soo fal, waxa aad keentana waan kala baranaynaa. Ama boqolkiiba waxaad leedahay 80, anna 20 baan leeyahay, ama adugu qaado 50, anna 50 aan qaato, sidaas wey.
Waxaana u daliila xadiidkii fi Saxiix Muslim eed garanaysaan, xadiidii Anas, xadiidka Anas, Abu Tayba oo dadka la odhan jiray xajaamka ee dadka toobi jiray, yuu nabigu intuu u yeedhay wuxuu toobay Umu Salama, ad garanaysaan. Markuu toobay buu weydiiyey nabigu kharaajkiisa maalin buu wax laga rabo, addoon buu markaa iyada intaasa laga raba. Kadib nabigaa kala hadlay ahalkiisa, wuxuu ninkan kharashka aad ku qorateen maalinba inuu soo shaqeeyo uu keeno waa ku badan yahay, ka dhimo, ka khafiifiy. Marka nabigu waa qiray, maxaa yeelay wasfigiiba hadduu nabigu ka hadlay asalkiiba ogolaada, asalkiiba ogolaada. Alamru bilwasfi waa inagu soo marray, waa amrun bilasli. Shaafici waxay yidhaahdeen iqaamadu waa waajib, cafwan, waxaan u jeeda Maalikiyo, iqaamadu waa waajib bay dheheen, wakadalika bacd alxanafiy wa bacd ashawaafic kalmuxadisiin waa waajib. Waxay u daliishadeen waxaa la is-amray dheheen in la watriyo meela laga shafciyaa la is-amray. Alamru bilwasfina waa amrun bilasli. Shaygii qaabkii loo habayn lahaa haddii lagu amray, asaga asalkiisina waa lagu amray wey. Marka almuhim, mar hadduu nabigu qaabkii looga khafiifin lahaa Abu Tayba mushqaayadda lagu jornaatiga maalin laga rabo uu ka hadlay, asalkana waa la ogolaaday wey. Waana marka waxaa weeye waa masaa'ilka ka baxay usuusha ka baxay wey. Addoonkan adaa iska lahaa, wuxuu soo shaqeey oo dhanba inaad yeelatay ahay, laakiin shareecadu waxay fududaysay min baab alixsaan waalraxma, waxay fududaysay xoolahaadii xoolahay soo shaqeeyeen inaad kala barataan. Addoonka soo maalkaadi maaha, maal maal keenay soo inaad isla laqba ma ahayn. Waxaa la yidhi maya, maal maal keenay qayb baad u balqan kartaa, qaybna adaa qaadan kara. Marka waa usuusha ka baxday weeye, masaa'il ka baxday usuusha caadiga aw waa maa laa yuqaasu calayhi, alkhaarij can alusuuli laa yuqaas meeshay dhihi jireen wadaadihii weeye. Inkastoo Ibnu Taymiya ka niqaasho uu leeyahay ma jiro masale ka baxday can ilusuul sideeduba, majmuucu kaga hadla ma ogolo. Almacduul can alqiyaas, almacduul can sanani alqiyaas laa yuqaasu caleyh, waxba kama jiraan ba asagu. Mas'ala fiqiya oo Nabi Maxamed ka sugan iyo Ilaahay ka sugan oo shaarica ka sugan oo asal qiyaas ka baxda laga keenay baa anaa jamcinaye. Waxay fuqaha sheegeen oo dhan fayl buu geliyey, ilaa 200 oo beej buu kaga hadlay, wixii kalena keena buu. Almuhim waa un dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa inaan la isla fahmin mafhuumulqiyaaska ay fuqahadu leeyihiin way ka baxday masaladu. Waxaa laga yaabaa marka in Ibnu Taymiya uu waasicinayo oo ballaarinayo daa'irada qiyaaska, wadaadahana ay cidhiidhiyeen. Midda kale mafhuumul usuulka laftirkiisu ay ka baxdaan laisku waafaqsanay. Marka dagaal baa ka taagan, dhibba ma laha. Sheekhu wuxuu yihi wacalayhi waxaa waajib ku ah dushiisa saaran maaliga haddii laga baxay addoommadii bini aadamka laga baxay, duunyadii xaqay lahaydna waa in laga hadlo. Ila nafaqatu raqiiq waxaa la mid ah nafaqatu alxayawaanaat almamluuka, ila kanba waa xayawaan la leeyahay. Wa calayhi waxaa saaran wey maaliga calfu dawaabihi, xoolihiisa nool ee geel iyo adhi iyo lo iyo dameer iyo dunyo kaleba ah inuu calfiyo. Calfu dawaabihi inuu calfiyo. Calfiga waa marka waa masdarkii. Calaf haddii la waa waxa la cunayo, calfigu waa dheefintii iyo waxsiintii. Haddaad laanka kor dhowdo ood calaf tidhahdana waa shayga cawskii wey iyo dooggii iyo waagadii. Wa calayhi waxaa calfu dawaabihi wa saqyuha, inuu waraabiyo oo uu calfiyona waajib bay ku tahay. Marka axaadiid badan baana hawshaa ku timid. Waxaa laga qaatay xadiidkii ansaarigi, riti baa nabigu u soo dacday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga la hadlay, nabi allow, wuxuu ihi ninka ileh gaajana waa ii dilaa, hawlna naftu igaga gooyey bu, hawl iyo shaqo iyo rar naftu igaga qaaday, gaajana waa ii dilaa. Ansaarigii baa loo yeedhay, waxaa la ritiga madaa iskale? Haa. Ritigan nabigu wuxuu ii sheegay buuhi annaka tujiicuhu wa tud'ibuhu, inaad gaajo u dishay xaggana aad dhib nafta kaga qaaday buu sheegay. Ha yeelina, xoolahan xaq bay iska ilaaliya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoolihiinna kursiyaha ka dhiganina, gaadiidka gaadiidso intaad korka iskaga fadhiisato ha ku dul sheekay, hebel bal waran suuqi maxaa laga ah, faraskii waa taagan yahay, bururta ku haya, dameerka waa rafaadsan, korkaad ka saaranta kuraas ma ahee, ama dantaada ku gaadh ama ka deg, dhulka ku sheekayso. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar maalin maalmaha ka mid wadaadkii la odhan jiray Musayab ibnu Daarim, taabiciga qiimaha badnaa, wuxuu yihi ra'aytu Cumar bn Khataab yadribu jamaalan wayaquulu lahu lima xamalta calaa jamalika maa laa yutiquhu. Cumar oo nin bukoorad ku garacban mid buu bufta ku haya oo asna galgalanaya.
Markaasuu muxuu ku dilhayaa ritigaada hebel ah maxaad u saartay xamuul uusan qaadi karin. Inagu waa taqaanaa intii dhowr fuusta la saaro oo dusha laga yaan weliba meel ka dulaynaynaa, boog juq laga siin dameeraha. Waa artay si loo galo reer koonfureed waxay dameera ku dhigaan, soo garan maysaa. Dowlad goonay u baahan yihiin nimanka, dowlad gooni oo hawshaa wax ka qabata. Meeshaa fuustada ka sokaysa waxaa laga samayn ee miskaha ah yaa laga duleylin, boog laga danqo oo dad dameer ku ordo. Waa dulan weeye hawsha aan la ogolayn. Xadiidka Abu Hurayra fasaxood garanaysaan, nabigu wuxuu yihi haweeney baa loo cadaabay bisad ay xabisay meel ku soo xidhay, maysan calfinoo balaq iyo wax maysan siin, ma aysan sii dayn, ha iska qaraabatee, kadib gaaja u dhimata, naar bay ku gashay, naar bay ku gashay. Halis weeye marka xoolaha lama ogola hawsha iyada. Wa calayhi calfu. Bal Shaafici waxay ka niqaasheen, aban kor u dhigay, waxay ka niqaasheen haddii xoolihii aad lahayd waxaad ku calfeed aad weydo, biyo aad iyo baadaad siisaad weyday, laa deeq walaa dayn walaa meel lagu foofaad weyday, nin bay meel beer beenshan u buuxdaa oo calaf iyo caws oga buux, wuuna kuu diiday. Waxay dhaheen Shaafici waxaa waajib kuga inaad ka dhacdo, waad booliyan cawska, awood baad u sheegan, isna dili maysid, taad buquujiso ood bur ku lafa bixiso oo geed iskaga xidho yaad xoolaha ka noolayn, hadhow markuu roob kuu da'ana xaqi baad iska bixin bay dheheen. Maxay ka dagaalamayaan culammadu? Neefkan xayawaanka muxtaramkaa in la badbaadiyo. Kana waa garan waaye beertan iska ba'day ee cawsku ka buuxe ee wuxuu ku qabsan jirin, inuu kaa iibiyana diid, inuu ku daymiye diid, inuu kugu deeqa diid, meel kale u dhaqaada ma leh, waa dici bay dheheen. Waad booliyan, xoolahaad noolayn, waad ku barbixi, kadibna hadhow baad xaqi iska bixin markaad heshay, waa deen kugu qoran. Barna waxay dheheen maya, waa xaqu maanacay, waxba ma laha ninkaasoo kale, leanna waa shay ka badan baahidiisi, xoolahan u nafbaxahayaan, waa laga noolaan. Haddii waa laga noolaan Somalia waa isbaabi'ine, ha la yidhahdo waa dayn lagugu leeyahay, waa dayn lagugu leeyahay. Masalatu lqas, kitaab alqasbina waan ku soo marray, alimaam araafici markuu marayo sharxu kabiirkana halkan xataa wuu ku sheegaa masalada. Markaas haddana wuxuu ku ixaalay kitaab alqasb baad ku soo marteen. Marka masalada aada la iskaga ilaaliyo. Sheekhu wuxuu uhi fain imtanaca, hadduu diido xoolihiisu inuu calfiyo ama u waraabiyo, ujbira, waa lagu qasbi waraabintoodii iyo calfintoodii iyo daajintoodii, fi lma'kuulin, xayawaankii la cunaye la calfanay. Maxaa lagu xayawaankii la calfanayay maxaa lagu qasbahayaa? Calaa baycin aw calfin aw dabxin. Waa lo, waa geel, waa digaago, kalluunkan waaba la dhaqdaaye. Almuhim xayawaankii ma'kuul laxmiga hadduu calfin waayo ama uu waraabin waayo, waxaa lagu qasbaya laba mid yeel: iibi baa leeyahay, dad kaloo dhaqaalaysta ka iibi. Ma diiday? Calfi. Ma diiday? Gowrac. Kawaanka gee, intaad gowractaa hilibkiisa la cuno. Laakiin inaad xayawaanka gaajo u disha lagaa dhegaysan maayo. Tima nin leh inuu xiro iyo inuu daayo asaga ka falowdaa socon mayso. Xoolaha ama waad gowrici ama waad iibin ama waad calfin. Saddexdaa haddaad diidana maxaa ku yaqaana? Bakooradda Sayidina Cumar wuxuu ku garaacayaa nin saaray neef saaray xamuul ka xoog badan buu ku dilhaya oo ul ku shubhaya. Asalkeeduna waa maxay? Waa laa darara walaa diraar iyo adila hadda aynu soo marray iyo waciidkii nabiga uu ka ratibay in la dhibo lama ogolo cidaan dhib mudnayn. Ayib, wa fii hayri fi hayri alma'kuul laa darara walaa diraar iyo adiladan soo marray baa u daliila. Wa fii hayri hayri alma'kuul, xayawaanka aan la cunaynin, dameeraha oo kale, baqlaha oo kale, eyda oo kale lagu aarsaday ee bannaanta markaa in la kaydsado oo kale, wixii la halmaala, maxaa lagu qasbaya? Wayujbaru fii hayrihi wey hayrkii waxaa lagu qasbaya calaa baycin, inuu iibiyo neefka isdhaafiyo, aw calfin ama u calfiyo, ile lama gowrici kare. Neefka aan la cunaynin in la gowraco lama ogolo. Ayib, hal masale ka naqaasheen fuqahadu: neef intuu weydnimo la hadhay meel laga qaada aan lahayn, hadday naftu qabato ma la gowrici karaa? Ha la xalaaleeyay dhaan caamadu, intay gowracaan ba iskaga tegayaan. Iyadu xalaalanaysaan ru'ag iyo haadda iyo baan u xalaalaynaa, ayagu sidoodoo bakti iyo birsol waa iskugu mid kuwaase, maxaa loo xalaalayn? Ayib, aan iskaga tagno kuwaa. Marka waa inuu markaasi waxaa lagu qasbaya illa waa wixii lagu badbaadin lahaa in la iibiyo ama la calfiyo. Laakiin
Sida raajixa maxay dhaheen marka kan kanoo abaarta la socon waaya waan dhaafinayaa dhiig.
kee waxay dhaheen waa gowrac, waa gowrac daruura, waa la gowrac bay dheheen, way u badan yihiin. Waxaaba dhici karta adugu waxaad cuni weyday in wadaad haragga leefleefay uu soo maro Oo ku caliya qobo isagoo xalaalan. Oo marka adigu waxaad qaada weyday, nin baa qaadahaya, gowrac xalaale. Walaa yaxlubu, lisi maayo, maa dara waladaha, xoolaha ilmahooda iyo maqashooda marka laga lisahayana waa in wax lagu reeba candhadooda, ilmaha wax loo daayo oon gaaja loo dilin. Ilan nirig baa nuugaysa, maqal baa nuugaysa, waxaraa meesha jooga. Haddaad shiiqda u dambaysaba ka dhiijiso, ilmihi xaggee u dhaqaaqahaya? Walaa yaxlubu, lisi maayo caanaha, xagga caanaha weeye ama candhada, maa dara waladaha, ilmaheeda wax dhibaato u geeya. Xadiidkii guud ee laa darara walaa darara waa u daliil. Waxaa kaloo u daliila xadiid khaas oo masalada ku yimid oo laga wariyey wadaadka loo jeeda Diraar ibn Alaswar. Wuxuu idhi: ahalkaygii baa ii soo dhiibay hala irmaan oo nabiga u geey yidhi hadiye ah, nabigaan u geey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yihi: bal lis hadda geela lis. Markuunaan lis ku bilaabay, waxaan damcay buu hal walba waxa ku jira candhadeeda inaan ka dhiijiyo oon shiiq aana ku reebin. Nabigu wuxuu ihi: dac daaciya laban, caanaha kii u yeedhayay ku daa, candhada wax ku reeb neefka, ilmihiisa u baxsan ama caano dambaaba soo xiskanoo way soo raaciye, u kaadi. Iyo laa darar walaa dirar lama ogolo wey. Wamaa laa ruuxa lahu, qolyaha haddii nirgaha iyo maqasha nafta ka gooy waa taqaanaa hate nafta. Ayib, candhada waxaa la rabaa inaad wax ku reebto, ceediyaha in la iska jaraa la rabaa oo neefka markaad lisayso aadan dhib u geysanin. Wixii neefka muxtaramka dhibaya oo dhan waa inaad ka fogaato. Wixii adiga dheeftaada wax ku daraya iyo asaga dhibkiisa hadday isqabtaan, adiga dheeftaada la hormaya, laakiin waa in si musaawaad ah oo miisaan lagu wada baasha. Wamaa laa ruuxa lahu, xoolaha aan naf lahayn, ka qanaati waba kanaalkii iyo gacankii biyaha soo qaaday iyo wadaarin gurigii, laa yajib ma waajibayo cimaaratuhuma in la camiro oo la dayactiro, waajib ma aha. Aqwaal badan baa ku jirta iyo awjuh, aqwaal Shaafici laga soo guuriyo oo laysku khilaafay, sheekha iskale mise aimada ka dambaysa baa iskale mise wujuuh weeye, muran badan baa ka taagan. Laakiin ariiqada Imaam Raafic, Imaam Baqawi iyo jamaca ay rajaxeen baa ila xoog badan. Wadaadaha iyagu waxay leeyihiin, oo sida haddii kutubta u badan ah, wamaa laa ruuxa lahu ka qanaatin, beer baad lahayd, kanaalkii biyaha kuu soo qaadayay hadduu dumo oo abaajiyo oo isku daato, in la xalxaalo oo carada laga qaado oo la habeeyo waajib maaha. Guri baad lahayd, faraha baad ka qaadda, markaasuu daxalaystay oo rinji ka daatay oo dildilaacay oo roobku meel la kacay, idan inaan dayactiron hagaajiyo waajib maaha. Maxaa yeele waxa waa tanmiya lilmaal, tanmiya lilmaal, maalka in la kordhiyo oo la badiyo oo la hormariyo waajib ma aha, waa iska maab wax iska bannaan. Laakiin maalkii inaan la dayicin baa waajib ah. Waxaa la iska reebay waa idaacat lmaal. Ayib, ee la iskama reebin bay dhaheen inaan hormarin waayo on kordhin waayo. Alimaam Baqi wuxuu leeyahay hantidan oo kale in la dayactiro waa waajib buu leeyahay. Maxaa yeelay qaacidu daliishada la yidhahda atacridu lishay yuctaa xukma dalika shay. Idaacat lmaal xaaraam soo ma ahayn? Haa. Wixii idaacat lmaal keenahayana waa ka idaacat ilmaal buu. Idan muxuu ahaa atacridu lishay, shayga in loo bandhigo sabab halligo oo baabi'iya, yuctaa xukma dalika shay oo idaacat lmaalki ah. Xanaanayn, cafwan, dayactir la'aanta maxay keenaysaa? Daartii dhannayd ba inay dunto oy noqoto kaan lam takun bilams. Idan waxay la mid tahay kal idaaca. Ma kuu bannaaneen daartada intaad dumiso digaandigaha ka dhigto inaad kaba tagto? Kuma bannaano, hanti bay ahayd. Sidoo kale dumintii inaad sabab u noqotaan lagaa dhagaysan maayo. Marka adugu ra'yigaas uu sheegay Baqawi baa yaa fiican min xaythu daliil. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Rubcu nikaaxna halkaasaa u dambaysa, kitaab aljiraax iyo inuu habeen dambe insha Allahu tacala. Wallahu aclam.